Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastoo ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada channelku waa Yaasmiintiina sida caadada ahayd. Waxaan arkay Sheekhad Muna oo raaligelin soo bixisay. Inay raaligelintaa soo bixisay yaa ku kalifay? Baahsan qoyan naagaha Soomaaliyeedi, xitaa gabadha sheekhadda ahi kama nabadgeli karto markay dantooda wado. Naag qooqan iyo sheekhad daacad kala hadlaysa ayaa is helay. Annaga oo dar alla u caawin jirnay oo wax ugu sheegi jirnay bay diirka naga dhigteen. Ma ku darsateen sheekhadiina? Naagtu markay baahsan tahay oo qoyan tahay oo ay qooqan tahay, caqligeeda oo dhani wuxuu ku jiraa liiska. Caqliga oo dhani liiska ayuu kaga jiraa. Waxaan arkay naaga saa wada xagxaganaya: aniga kamaba helo, nin lacagle kama helo, adduunka Ilaahay baa bixiya. Tararaqnaa raaca, dabaajiirta raaca, oo kuwa xabagta dhuuqaya raaca, oo sakhraanka raaca, oo luusarka raaca, oo hadhowna idinkoo dawarsanaya maxkamadda Daahir Calasow yaana idinku arkin oo shan shan wata. Dantiina markii laydin yidhina isu basriya oo edab u yeesha, ayaad farda dag, farda dag, farda dag, qoyan qoyan, qooqan oo qalbadu taagan tahay. Alla bigmidu iska dhaadhicin badanaa. Alla naagtaasi, alla naagtaasi cajiib. Naagtaasi wax ka candho jecel, candho rag wax ka jecel adduunka ma saarna. Hadhowna waa soo nin baa igu dayacay, shan baa laygaga cararay, 10 baan koriyey, hooyo rafaadsan baan ahay, beerkaanu jiifaa, gaajay haysa. Naagta candhada caqligu kaga jiro ee qooqeeda ku itaalka ah, ee ninka luusarkaa ee qaadka cunaya, ee sigaarka cabaya, ee reerkoodiiba khaatiga ka istaagsanaa ishoos wadha, war igu rid, igu rid, igu rid tiraahda, ee markuu ku rido kaga rooran tiraahda, 10 duuflaan wataa, waan baayo, waan hooga, waa gaajoonaya. Naa sheekhadda xaynka uga fuqa, xaynka uga fuqa sheekhadda. Way idinla talisay oo waxbay idiin sheegtay, idiin dana. Dantiina haddaad garan weydeen, ha ku dhegdheginina gabadha sheekhadda ah. Iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaankaad la adihiine candha ku caqliye. Ma naag caqliga labada lugood hoostooda laga geliyay baa caqli? Gebigeedaba waxaa kaga jirtaa candhada labada cagood hoostooda kaga jirtaa. Ma naagtaasaa caqli yeelanaysa? No, no way ay caqli ku yeelanayso, sababtoo ah waxa weeyaan way ursataa. Saasay sida orgiga urida dabada uga ursado ayay dulaystaha u ursataa, markaasay ilaalisaayo, wayna bahdilan tahay. Dadka haddii la adoonsado ay slave noqdaan, bahdilaada kama koraan. Adduunka waxay u jecel yihiin kan adoonsanaya ee bahdilaya. Maskaxiyan uma dhama, caqliyan uma dhama. Gabadhii la hadashee ku tiraahda, na waxaasi dan kumehe, waxaana dan ku ah, farda dadadad qolol bay kasoo furanaysaa, jajajajajajajajaj. Hallo, uga fuqa xaynka sheekhadda kale qarmuun iyo dawarsi weyneyde dayuusada yahow. Socda, raaca waxaad rabtaan, luusaradiina raaca oo sakhraamadiina raaca oo kii caruuraha soo kufsaday raaca oo kan gabdhaha soo kufsaday ee nimanka iska dhigaya raaca oo soo difaaca oo kuwaa daba orda oo uga fuqa sheekhadaga, uga fuqa sheekhadda xaynka. Naagahaas qarqarmuun dartood ayaan uga tegay TikTok oo hadhowna soo coranaya. Marka horena saa kugu soo kala qabanaya bahal qarmuunaynan gebigiisaba dhiqinaynan ka hagaajin, xitaa beerta ka dhex baxday shicrad mafsiir. Alla maxaa nacay naagaha xunxune big miida ah iska dhaadhicinta badan. Luusare iska dhaadhicinayaan, luusarkiibay u doodayaan. Maxay ku samaysay sheekhadu? Wax qabsay ku tiriye, maxay ku samaysaa? Manay cayn, manay habaarin. Nin aan shaqaysan waxba qabsan naa haw dhixina bay idinku tiri. Nin aan shaqaysan waxba qabsan xaguu ku geynayaa? Muxuu ku siinayaa? Intuu kufuulu kaa dhalo, kufuulu kaa dhalo, kufuulu kaa dhalo ayuu kaaga dhaqaaqayaa. Markaasaad hadhowna halkan nagu wareerinaysaa, ayaad oranaysaa, isoo siiya, caruurtiibaa waa lay dayacay, hooyo dayacan baan ahay, hooyo dhibaataysan baan ahay. Naabahalkaaga dhidhiibsoo bar edebta marka hore. Haddaadan barayn miyaa? Ha cunin gabdhaha, gabdhaha ha cunin. Iyada waxba kama ba-ayaan gabadha qurux badan ee sheekhada ee diinta baratay ee saas u eg. Wallahi bilahi waan yaabay, waan xanaaqay. Ilaa xal qolol baa furnaa. Yaw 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 yaw, maxay tiri? Nimanka lacag laguma raaco, duu duu diriq diriq, lacag laguma raaco, ha soo dawarsani.
Adoo ooyayaana ku arkin. Calool baahanaya cawradaada dado dadta dee cawradiina maxaad dawarsanaysaan ood la dhex taagantihiin social media 24-ka saac, ood u leedahay nin baa cararaya, nin baa tegaya, nin baa maxayeeyey? Intaad loser sakhraanaho qaadka ka saarayn oon sigaarka ka saarayn oo carruur waru hayn oo qarmuunaada aada hoos jiiftid oo hoos gelgelinaysid oo hoos xamaaranaysid oo aadan fekerin, aad iska dhalaysid, iska dhalaysid, iska dhalaysid. Maxaa dad kale ugu tashanaysaa? Loserkan aad u hiilinaysid eed macal gabdhihii diinta idiin horkacaya aad u xagxaganaysaan. Dee loserka meel la aada. Waxaa laydinka celinaya soo loser ma aha? Nasow ninkan candhada qaleelan la ordaya ma aha? Nasow ninkan qarmuunka weyn ma aha? Nasow ninkan qaadka daaqaya ma aha? Nasow ninkan khamriga cabaya ma aha? Nasow ninkan sigaarka dhuuqaya ma aha? Nasow ninkan loserkan carruurba warka u hayn ma aha? Kan lagaa kari la'yahay aad haddeer u xagxaganaysid gabdhihii diinta. Eeg, nin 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 xagxaganaya ma arkaysid, nin nin xagxaganaya arki maysid, laakiin waxaad arkaysaa naag naag xagxaganaysa. Ma hadda gabdhihii shiikhadaha ahaana idinka badbaadi waayeen? An awal annagaadna haysateeno gaalaa soo dirtay, ha gaalaa soo dirtay, alabaayey ku xoqihii bay la hadashay, kaygii soo qarmuunaan jiray bay la hadashay oo wax ka tiri. Hello, waran baahsan big me iqaada aniga waa naaga ciilan oo qooq maskaxda jabiyey oo wax la hadlaba waayey. Na anagoo duqana la daba yaacaa oo qaar lacagtooda sitaana daba yaacaano kontonkaa daqar halkaad la adaha. Allabaayey, abuurta Ilaahay kuma diimin dadkan. Anigu ma garanayo dabeecadahooda sida loo kala abuuray. Naya hoy, naya, isxisaabi. Tumaa tahay, tumaa tahay? Markaad gabadh walba rabta inaad xagxagatidood ku dhareerisid, caqli ma lihid, because weligaa lagulama hadlin. Waxaa raaraadinaysaa mid kula hadloo kaa neefiyo. Waaba dhiban tahayba, waad kadeedan tahayba. Saad samaynaysaan waa idiin jeedaa. Wallaahi bilaahi tallahi, ciilan baa tiin kadeedan. Afxaynka uga foqa sheekhadda. Qarmuun iyo qarmuunku wada ahaadayo ordada warsada idinkiyo waxa duuf kala dhashaane. Hadhow dadka uun caaya ee dadka uun dhaca ee ilmo bilaa xisaab la dhalay, bilaa xisaab buu tuug u noqdaa oo suuqa u galaa oo dib jir u noqdaa. Aqalka aad galayso maqaawanaan baa la galaa. Hadday tiri nin waxaysan ina guursanina maaxid mid habarta mise wadacayda, xagguu ku geynayaa? Nin baahani dulliyad yahay aduu intuu ku fuulo kaaga tegayaa uurkii oo gidaar ku dhalaye. Midan isu nixin oo hoostaada ka nixin. Aa ka foqa sheekhadda. Sorry, raalli ahow sheekhadda, annagaa ku garanayna waxaad ka hadlaysid. Shawaadiintan waa shawaadiin dagaalaa soo dirtay iyadana dhaha. Haa, diinta ka saara de. Hadda waa ciladiiniiyo inaad gabadhii hadasho tiradaan gaalaa soo dirtay, ala gaalaa soo dirsatay, ala gaalaa soo dirsatay. Dee gaalaa soo dirsatay iyadana dheh. Nin nin ku dhegan arki maysid, kooda loserkaa xitaa waa u hiiliyaa. Laakiin naag afarta cadcad inta candhada soo gashato qooq firga ku dhacay oo ku eryanayso unbaad arkaysaa gabadh markaa wax ka hadasho, qarmoon weyn oo meel walba ka urtay. Adoo dawarsanaya ha noo imanin dayuusadayhu.